Kacaankii Soomaaliya ka curtay wuxuu si qoto dheer leh xoogga u saaray nolosha bulshada. Kacaanku wuxuu meelmariyey mashruucii libinta ahaa ee ololaha hirgelinta far Soomaaliga iyo horumarinta reer miyiga. Kumanaan isugu jira macallimiin iyo arday ayaa loo diray barin kastoo udub aqal Soomaaliyeed ka mudan yahay, waxaana bulshada loogu baaqay: haddaad taqaan bar, haddaadan aqoonna baro. Horay uma dhicin miyi iyo magaalo sidaani oo kale xiriir wanaagsan yeeshay. Raadiyaha qaranka ayaa laga baahiyey waxtarka qorista farta ay u leedahay horumarka dalka iyo bulshadaba. Kacaanku wuxuu xoogga saaray la dagaalanka jahliga akhriska iyo qoraal la'aanta. Waxaa xoogga la saaray sidii qof waliba uu Soomaali ah u baran lahaa afkiisa hooyo. Meel kasta uu qofka Soomaaliga joogay waxaa gaaray ololihii, xitaa haddii uu ariraac yahay, beeraley iyo kalluumaysataba, si loo baro afkooda hooyo. Mashruuca ololaha waxaa barbar socday mashruuc kale oo dadka lagu barayey fayadhowrka dhanka caafimaadka. Horay tilaabo nuucaani ah dhulka Soomaalida laguma samayn. Waxay noqotay markii ugu horraysay ee dad Soomaaliyeed ay meel isugu yimaadaan iyagoo aanan u tartamayn si qabyaalad ku dhisan, laakiin juhdi ugu jiray sidii ay qarankooda iyo afkooda horumar u gaarsiin lahaayeen. Mid yar iyo qof weynba wuxuu diiradda saaray siduu u baran lahaa afkiisa hooyo iyo sida barwaaqo loogu horseedi lahaa dalka iyo dadkaba.
Dul walaala isu daacada hawsha loo diro kama daale ku dareero isu dabagala.
Dhakhaatiirta iyo macallimiinta oo wada socda ayaa gaaray meel weliba oo qof Soomaali ah lagu sheegay iyo si weliba oo dadkaasi loo gaari karay gaadiid ahaanba.
War dhagaxa keen, dhagaxa. Kaasi muxuu kaasi muxuu la jiifa, kaasi muxuu la jiifa?
Kacaankii ololihiisii waxbaridda reer miyiga wuxuu noqday mid guulaystay. Wejigii hore ee ololaha, 6dii bilood ee ugu horraysaba, madaxdii dalka iyo shacbiga magaalada waxay u istaageen soo dhoweyntii macallimiintii ardaydii ka soo noqotay ololahaasi, kuwaasi oo kaalin aad u fircoon ka qaatay mashruucaasi. Kacaanku wuxuu sidaasi oo kale dhiirigelin xagga aqoonta u sameeyey dhalinta da'da yar ee berito noqon lahaa hoggaanka dalka, dhalintaasi oo soo bandhigay dabaaldegyo kala duwan oo si farshaxaysan loo soo agaasimay. Madaxweynihii dalka Maxamed Siyaad ayaa xilligaasi ka soo qaybgalay dabaaldegaasi, isagoo halkaasi ku guddoonsiiyey ardaydii bilado iyo hadiyado kala duwan, kuwaasi oo ku mutaystay hadiyadahaasi muddadii sanadka kale barkii halgankii adkaa ay soo galeen. Intii ololaha uu socday, Soomaalidu waxay xilligaasi hiigsatay midnimo dhan walibaa ka dhammaystiran. Ardayda iyo macallimiintooda, dhakhaatiirta, beeralayda, injineerada iyo ciidamada qalabka sidaba waxay muujiyeen inay u midaysan yihiin qarankooda. Iminka waxay dhalinta da'da yar soo bandhigayaan meherajaan lagu muujinayo waxtarka beeraha. Waxaa halka dambe ka soo muuqda muuqaal loo ekeysiyey calanka qaranka uu leeyahay. Sidaasi oo kale waxay ardaydani soo bandhigayaan yoolkooda waxbarasho ee mustaqbalka.
Sidaan la soconno, kacaanka ka hor Soomaalida waxay wax ku baran jireen afaf qalaad, laakiin waxay maanta fursad u heleen ilaa iyo dugsiyada sare inay afkooda hooye wax ku bartaan, iyada oo dowladda qaabaysay manaahij xiliyeysan kuna salaysan duruus taya leh. Waxay maanta ardaydaasi afkooda ku bartaan taariikhda dalkooda. Sidaasi oo kale waxay dowladda xilligaasi xoogga saartay kaalinta haweenka ay ka qaadan karaan nolosha guryahooda, iyaga oo loo tababaray sida raashinka loo kariyo. Sidaasi oo kale waxaa haweenka la barayay xirfado ay ku shaqaysan karaan.
Afqalaad aqoontu miya?
Maya, maya.
Maahe afqalaad aqoontu miya?
Maya, maya, maahe. Wa intuu qofka ay bagishaa ayay nala tahay annagee, wa intuu qofka ay bagishaa ayay nala tahay annagee, ma og tahay dib looma abuura.
Dowlad weliba oo aanan lahayn jaamacad qaranka uu leeyahay waxaa soo food saartaa dhibaato xagga xirfad la'aanta dadka. Si dhibaatadaasi loogu gudbaana waa in xal la helaa. Kacaanku wuxuu aasaasay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, iyadoo xilligaasi ka koobnayd kuliyado 15 gaaraya. Waxaa jaamacaddaasi ka qalinjibiyey arday badan oo maanta hoggaaminta dalka diyaar u ah.
Ma og tahay aqoonta miyaa la iibsan karaa?
Maya, maya.
Ma og tahay aqoonta miyaa?
Sannadkii 1973-dii dalka wuxuu galay halgan kale. Waxaa soo rogmanayay bacaadkii fadhiyey aagga Shalambood. Kacaanka wuxuu markiiba go'aansaday in bacaadkaasi laga hortago si uusan u duugin dhulbeereedka una soo gelin magaalada. Waxaa markiiba loo baahday gurmad aan loo kala harin oo xaaladda wax loogu qabanayo. Dowladda waxay markiiba u xil saartay khubaro ku xeel dheer hawshaasi. Isbuuc gudihii waxaa la dareemay awoodda qarannimada ay leedahay. Shaqaalaha dowladda iyo beeralayda oo ka kala yimid magaalada iyo tuulooyinka ayaa si iskaa wax u qabso ah hawshii bacaad celinta ugu qayb qaatay. Waxaa markiiba halkii bacaadka lagu beeray geedo iyo tiin si ay ugu hortagaan in bacaadka uu ku soo rogmado dhanka magaalada. Shacabka oo wada shaqaynaya waxay keentay in bacaadka meel lagu soo wada hubsado. Dowladda waxaa hawsha bacaadcelinta ka kaalmeynaya Midowgii Sofiyeetka. Bacaadcelintaasi waxay dowladda ku qarash garaysay malaayiin dollar, laakiin waxqabadkii ay dowladda kaga hortagtay bacaadcelintaasi waa mid meesha ka soo muuqatay isbeddel ahaan.
Yuusan beledka soo gelin, celi bacaadka. Yuusan beerta duugine, celi bacaadka.
Bacaadkii waa uu hakaday, laakiin dowladda haddana dhanka kale ayaa laga soo imtixaanay. Markaan dadka reer miyiga ayaa dhibaato ku habsatay. Gobollada waqooyi galbeed sida Togdheer, Nugaal, Mudug iyo Galguduud waxaa ku habsaday abaar loo bixiyey abaartii Dabadheer. Xoolihii reer guuraaga iyo dadkaba waxay u la'aanayeen si daran. Waxaa markiiba la dalbay gurmad degdeg ah oo dhibaatada loogu gurmanayo. Waxaa waajib noqotay in la badbaadiyo dadka abaarta ku ceertoobay oo shacabka iyo dowladda ay u gurmadaan. Dalkana waxaa soo gaaray macaawino dalal kale laga keenay. Goobihii ay abaartu ku habsatay waxaa si kumeel gaar ah loogu sameeyey xerooyin dadka lagu siinayo raashin, biyo, dhar iyo daawoba. Madaxweynihii dalka Maxamed Siyaad ayaa markiiba soo booqday gobolladii ay abaartu ku dhufteen si uu u qiimeeyo saamaynta ay abaartu ku yeelatay bulshada. Wuxuu markiiba soo booqday dadka ay abaartu waxyeelaysay. Kacaanku wuxuu deeq iyo taakuleen ka helay xilligaasi Midowgii Sofiyeed.
Wuxuuna ku guulaystay in dadkaasi gurmad degdeg ah loo fidiyo, isla markaana la dejiyo deegaanada u dhexeeya labada webi ee ku habboon tacabka beeraha iyo meelo kale oo ku yaalla xeebaha badweynta Hindiya, iyagana ku wanaagsan kalluumaysiga. Soomaaliya waxay leedahay laba webi oo lagu kala magacaabo Jubba iyo Shabeelle, kuwaasi oo qayb ka ah waraabinta beeraha, waana halkaani meesha reer miyiga loo qorsheeyey in la dejiyo. In dadku abaartu ceertaysay goobahaasi laga raro ma ahan wax sahlan. 120,000 oo qof oo iskood isku xilqaamay ayaa qayb ka ah soo raridda dadkaasi loo rarayo goobihii loo cayimay in dib loo dejiyo. Beeralayda mustaqbalka waxaa loo asteeyey Kunturwaarey, Sablaale iyo Dajuuma, halka kalluumaysatadana loo qorsheeyey Baraawe, Eyl iyo Cadalle. Waxay ahayd shaqo aad u culus oo dhib badan sidii dad reer baadiye ah looga dhigi lahaa beeraley iyo kalluumaysato. Sidaasi darteed, 18-kii Julaay sannadkii 1973-dii dowladda waxay bilowday in dadka ay u soo rarto goobihii loo qorsheeyey in la dejiyo, halka dib u dejinta dadkaasi ay ka qayb qaadanayeen gawaari gaaraysa 600 oo kuwa xamuulka ah. Gawaaridii xamuulka way isdaba kaceen iyagoo u jihaystay dhanka koonfurta. Maalmo yar kadib gawaaridii ugu horraysay waxay soo gaareen Kunturwaarey, iyadoo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen dadka deegaanka Kunturwaarey nolosha cusub ee u bilaabanaysa dadka reer miyiga. Waxaa dadkii loo dhisay teendhooyin kumeel gaar ah inta nolosha halkaasi ay kala qabsanayaan, halkii kuwii reer miyiga ahaa ee soo rarta dhistooda ayagana ay dhulka dib ugu mudanayaan aqal Soomaaligoodii. Reer miyigii loo qorsheeyey inay kalluumaysato noqdaan waxaa iyagana loo jiheeyey dhanka xeebaha. Maalmo yar kadib gawaaridii xamuulka uu jidka ku soo jiray maalmo badan waxay aakhirkii soo gaareen goobihii loo cayimay. Dadkii ugu horreeyey waxaa lagu dejiyey Cadalle, waxayna dadkii reer miyiga ee qaxootiga ahaa loo soo dhoweeyey si aad u heer saraysa. Waxaa loo dhaqaaqay in dadka reer miyiga la baro sida badda loo galo islamarkaana loo dabaasho, halka badankood dadkaasi aysan weligooda arag badda, middaasi oo dhibaato kale ku ahayd dowladda. Reer miyigii beeralayda laga dhigayey waxaa loo tababaray iyagana sida beeraha loo abuuro. Kunturwaarey iyo Jajuuma waxaa laga diyaariyey dhul gaaraya 18,000 oo hektar si dadkaasi ay wax ugu soo saartaan noloshooda. Kalluumaysatada waxaa la barayey noocyada kala duwan ee kalluunka badaha Soomaaliya laga helo, halka beeralaydana la barayay noocyada dalagga iyo dhirta guud ahaanba. Reer miyigii kalluumaysatada loo tababaray waxaa qasab noqotay in marka hore beriga lagu tababaro sida shabaqa loogu tuuro badda, maxaa yeelay waxaa aad u adkaatay kalsoonida ay ku qabaan badda gelisteeda. Muddo 3 isbuuc kadib, reer miyigii kalluumaysatada loo tababaray waxay u dhaqaaqeen inay soo kalluumaystaan maanta. Dhanka kale, beeralaydiina waxay duugayaan dalagii ay doonayeen inay abuurtaan, waana shaqo ka adag midda kalluumaysatada. Kalluumaysatadii howlgalkoodii ugu horreeyey waa ay ku guulaysteen, waxayna ogaadeen qiimaha kalluumaysiga iyo nimcada badda Soomaaliya ceegaagta.
Beeralaydiina iyagana dhankooda waa ay guulaysteen oo waxaa u soo baxay dalagii ay abuurteen. Soomaaliya waxay ku tillaabsatay horumar dhaqan dhaqaale oo dhan kastaa saameeyey. Waxay noqotay dal sharaf iyo karaamo ka leh dunida oo dhan, gaar ahaan qaaradda Afrika. Haybaddii Soomaaliya adduunka ku yeelata darteed, bishii Juun 1974-tii waxaa Xamar lagu qabtay shirkii OAU-da, waxaana guddoomiye sannadeed loo doortay madaxweynihii Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre. Xilligii uu Siyaad Barre hayay xilka guddoominimada ururkaasi, wuxuu si hufan ugu soo dhalaalay xilkii, waxaana sanadkaasi la hirgeliyay halkudhiggii ahaa "Afrikay hurdada ka toos oo isu tasho."
Ahohay Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadii hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahohay Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy.